Allah u naxariistay, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ku geeriyooday Sheekh Axmed Cali Jimcaale oo si weyn looga yaqaanay deegaanada maamulka Galmudug, khaasatan gobolka Galgaduud. Sheekh Axmed Cali Jimcaale wuxuu ka mid ah culimada ugu waaweyn ee deegaanada maamulka Galmudug, wuxuuna soo noqday sidoo kale guddoomiyihii gobolka Galgaduud, wuxuuna ka horreeyay guddoomiyaha haatan xilka haya ee Cilmi Cali Geni. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya sheekha. Waxaa la sheegay inuu ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, isagoona ka mid ahaa mashaaqida ugu waaweyn ee culimada Ahlusunna Waljamaaca, si weynna deegaanada maamul Galmudug looga yaqaanay iyo tan iyo markii uu soo noqday guddoomiyaha gobolka Galgaduud. Lama xaqiijin sheekha waxaa ka dambeeya geeridiisa, hase yeeshee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa laga soo wariyey inuu ku geeriyooday sheekha. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye. Sheekh Axmed Cali Jimcaale wuxuu ka mid ahaa dadkii sida weyn uga soo qayb qaatay halgankii kooxda Al-Shabaab looga xoreeyay deegaanada maamul Galmudug, khaasatan gobolka Galgaduud, wuxuuna sheekhu ahaa culimada ugu waaweyn ee Ahlusunna ee sida weyn dagaalka ama halganka adag ula galay kooxda Al-Shabaab. Sheekh Axmed Cali Jimcaale, rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya, ayaa lagu xasuustaa halganadii kala duwanaa ee Ahlusunna ee hormuudka uu ka ahaa isaga iyo culimo waaweyn oo Ahlusunna Waljamaaca ka tirsan, kuwaas oo dagaalkii adkaa ee Al-Shabaab looga saaray deegaanada maamul Galmudug qaybo ka mid ah qayb ka ahaa.